Duwan qurba joogta oo dhammaan ka yimid daafaha dunida, gaar ahaan wadamada Scandinavianka, iyo walaalkay Axmed Xasan iyo forumka Nordic Som, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Marka xaqiiqdii runtii maanta sharaf ayay ii tahay in laygu casuumo madashan forumka oo Nordic Som. Xaqiiqdii waan jeclaa inaan kasoo qayb galo oo safar aan ku imaado, laakiin waqtigoo ii saamixi waayey iyo howlaha dalka ka socda oo aan qayb baaxad weyn la ka wadno ayaa ii diiday inaan kasoo qayb galo. Waana idinkaga cudur daaraya, waana ku mahadsantihiin casuumaadaas. Marka xigta waxaan leeyahay Soomaalida ku nool diasporaha Nordic, waxaan leeyahay runtii farxad ayay noo wada tahay dhammaanteen inaa wada leedihiin madashan qiimaha iyo sharafta leh. Saad la socotaa, Nordic waxaa kasoo jeedo dad culus oo dowladda Soomaaliya tiirar u ahaa, oo ugu horreeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Professor Jawaari, oo aad aqoon fiican u leedihiin, ra-iisul wasaaraheenii hore Xasan Cali Khayre, iyo anigaba kulli waxaan kasoo wada jeednaa wadamadan Scandinavianka ah. Runtiina kaalin mugle ayay ka qaateen dib u dhiska dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan halkan idinku buraarujiyo inaad dadaalka aad sii wadaan, shaqada xooggan aad shacabka Soomaaliyeed la haysaan aad xoojisaan, hana hilmaamina in dalkii dib loogu soo noqdo, sababtoo ah dalka dib u dhis ayuu u baahan yahay. Dalkii waa idin sugayaa, cid kale uma maqna, ceelna uma qodna. Dadka kasoo jeedo jaalidaha kasoo jeedo wadamada Nordiga ah aad ayay kaalimo culus uga qaataan dalkan Soomaaliya. Marka waxaan idinku baraarujinayaa mar kale iyo mar saddexaad inaad xooggiina saartaan. Awalba waad saari jirteen qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay Soomaaliya siyaasaddeeda dib u soo celinta, ka qayb qaadashada amniga sugitaankiisa iyo dhaqaalaha oo ay Nordiga dhaqaalo badan ku bixiyaan. Sidoo kale waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, jaalidaha isboortigan waa u mahad celinayaa ee Nordiga oo iyagana si fiican uga shaqeeya isdhexgalka Soomaalida iyo wadamada aad joogtaan. Waxaan kaloo aan rabaa inaan idin xasuusiyo, wadamada aad joogtaan xaq bay idinku leeyihiin, waa idin soo dhaweeyeen, sharaf iyo karaamo idin yeeleen. Magaca aan maanta wada haysano halkaas aan ka nimidna waa iyagaan ku gaarnay, Ilaahay ka soke. Marka waxaan leeyahay iyagana waa u mahad celinayaa, idinkana dadaalkiina meesha kasii labalaaba. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay jaaliyadda forumka Nordic Som waa mahadsantahay, guddoomiye Axmed Xasan iyo tiimkiisana. Gacmaha isqabsada, khilaafka iska ilaaliya, tafaraaruqa iska ilaaliya. Wax dalka Soomaaliya dib u dhiga waa tafaraaruq iyo khilaaf aan dhammaad lahayn. Marka hore ha loo socdo, waa idin garab taaganahay waqti kasta ood u baahataan. Dalka markaa imaanaysiinna ila soo xiriira, ambassadorkiina ahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.